Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi ya itu Mahame Saidi.
Assalaamu calaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Maxamed Munye, Abu Badrone. Haye.
Jugta culus. Jinkamia.
Warbixinta saakina sii marka.
Warbixini lelo chinakinpa wantu khois la aksan wala adadan wanakhtilowa mai Muhammad Said Ubeid nakuwatilo mai sadaqatul jariya kulli muntu takhtomolo sadaka iyo ni sadaka itaminendero duniani na akhira. Wantu washishila oni tawana tubo yao khadiraktila na kuwatilo mahala kana mtanga yeba takinzubira ntakuona kuli mahala hizo na marashini lelo yatakawanyowa ilu oko nzima yebulu masakini mahala mpya basiwo dalfure kuli mahala rashini stakawanyowa lelo lori lori wantu watakpoa mojitu shipenda ntakuona kama toinu kaitoinu ntakuono Muhammad Said Ubeid na kudalalata mojitu na mingia garabuni insha Allah biidhnillahi alkarim naye mojitu tamingia garabuni jisa kwa dalatilo Islamu masakini naye mojitu tamdalatilo duniani na akhira na uje Na kutomolo wonte wao stiyeni ni chintu lawalap stiyeni Muhammad Said Ubeid ichiwa aina khona kindhulma nikaambili itakinwelelo ila suwo muntu yeba ni muntu naharisore kume upendo masakini kachovuche utomola.
Insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na stiyeni jisani ntomero pesa hizi itakiningila mahala ya kheri ni ya inu fanya ni safi ni ya inu maadama sadaka lilo kuwa ni sadaka tu sadaka hiyo inshallah ni sadaka rasmi itakinwelelo bisha barakesa Ramadhan.
Na pesa laki Insha Allah, Talafa pesa weyn xaqiiqishay.
Pesa pesa zaeretelela sizonkhalanweneni nusu wanakupoa mapesa kashi nusu wanakuloa marashini wonte wantu kana mtanga na muntu huyu simhasudeni wantu wakunda namui kwani na kuadamanaye muntu uji si muntu uji zitaiko muntu usirie ni mujitu na iwo na ntamona biidhnillahi alkarim jugta ulus.
Jinkamia. Alaykum macalimo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fiican tahay?
Warona.
Ay meeqa dirin egaysaa?
Saddex.
Yah?
Saddex dirham.
Saddex xabo soo maa? Haye. Kitaabadan fiiri saan qabsan. Walaalaha muslimiinta arka. Wax ma lagu baran karaa waa su-aasha. Wax ma lagu akhrisi karaa waa. Marka insha Allah xaaladda saasay taagan tahay. Hadda waxaan u keenay macalin kaale iga tir. Waxaa sanad kasta iyo waqti walbo in la fiiriyo.
Labo, saddex, afar, shan. I'm sorry. Shan.
Shan la haye.
Lama.
Aamus idinka. Aawe.
Shan.
10 soo maa?
Ilma aamus ore. Joog.
Haye.
Kowa, lama, saddex, afar, shan.
Dhaqamay dhaqamay.
15.
10 shacab magaasido.
Shacab waaya.
Hay u duceey marka wadaadka loo niyeystay dardarad marxuumka dhintay ayaa loo niyeystay, ma fahantay?
Aamiin. Ilaahay
Dirmankan iyo saddex kutubadaba.
Waaya.
Insha Allah wadaad darad dhintay.
Allah gaarsi Ilaah idinkiis. Ninkaas marka magaciis?
Maxamed Allah jeclaan.
Haa, Maxamed insha Allah Allah u naxariisto. Naxariis jan Allah si ilaah idinkiis. Jannatul firdaws lacalla Allah usakhiro.
Amiin ya rabbi.
Ilaah idinkiis.
Amiin.
Wixii oo laas ka tagayna caafimaad taam Allah sii.
Amiin ya rabbi.
Wixii qaraabada dhan caafimaad taam Allah sii ilaah idinkiis.
Amiin. Amiin ya Rabbi.
Jirradan sheega Allah ka kor yeelo.
Amiin ya rabbi.
Ilaah idinkiis.
Amiin ya rabbi.
Insha Allah.
Insha Allah.
Muraadkooda dhan kamal.
Amiin ya rabbi.
Ilaa idinkana khayr Allah idin siiya, khayraadka taliyahaasiin.
Amiin ya rabbi.
Muraadkiina Allah sahlo.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, waad ujeedaan raashinkii aad soo dhiibteen, dadkii waa soo gaarsiinay, waa ujeedaa. Waxaa horteena yaal raashinkii waaye. Maama, maxaa gacanta ku haysaa? Kan waa bariis, kani waa sokor, kanna waa bur, caleentii, gaxwada, timirta, saliidda waa kay, waa ujeediin. Walaalaha muslimiinta, khayr Allah idin siiyo. Kanna waa ujeeda, waa go'ii lagu fidinayo joodariga. Kanna waa barkintii joodariga ku mudana, waa kay, waa ujeedaan umalaynaya. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Walaalaha muslim, maamada waxay ku jirto waatana ujeediin, waa ka ajirsateen maamada, waatana waa ujeedin umalaha. Sariirtan waxaa la catiira Allah, waxaa u saaran sali ama sujaad sida u taqaaniin ayaa u saaran maamadana, waatana. Islaantan waayeesha waay, islaantan waayeesha qofkii maanta ka duceystay, wallaahi qof maanta aad iyo aad u nasiib badan waaye. Waxaan ku leenahay walaalaha muslimiinta, khayr iyo ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaa idin leenahay, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, horta shaqadan ay tahay shaqa aad aad u dhib badan. Hadda waxaan taaganahay maalin 6 saac duhur ayaa la dukanaya, waxaana taagannahay buurta dabadeedaan taagannahay. Ninkan Maxamed Siciidna ajir xasanaad Allah siiyo. Kolley waxaan dhihi lahaa, ininkaa walaalo ah, haddaad maanta iskugu soo dardartaan 100 100 dollar, hal gaari waa u goysaa $2,000, beesa ma ahan. Ininkan waxba idinma tarto, asna waxbay u tartaa. Maalintii markay ugu yartaa 15 ama 14 ama $12 oo jeebkiis ka dhiiba oo baawar taksi ah. Marka waxaa idin dhihi lahay, ajir xasanaad Allah idinka siiyo. Haddaad maanta iskugu tagtaan 100 ama $200, haddaad maanta iskugu dartartaan, ininkana waxba idin dhimayso, asna waxbay u taraysaa. Gaari wuxuu gadanaa, tagsiilo wuxuu gadanaa. Dad baa waxay leeyihin waxbaan dhiibnay, dad baa waxay ku leeyihin. Ilaahay baa idinku dhaariyay, fiir islaantan waayeesha, qof maanta laga ajir sidoo ka weyn ma jirtaa? Waa ma jirto. Waayo waayeel waayo, qof soo gaarsiiya Ilaahay abuurta ma jirto. Waxay ku jirtana waa kana, waa ujeedina umaleha, markhaati madoonta Allah waa ka ujeedin sooma. Joodari la'aan waaye. Hadda waxaa u keenay gadoomiye Maxamed Siciid ayaa u keenay joodarigaasiiti iyo alaabtaaniiti. Waxaa garatee sooma? Indheheedna waa tanaa, fiiri si fiican u fiiri, indhool waaye. Dadka dhahayo waxbaan qaybinaa intay ka mareen? Ilaahay baa idinku dharay, si fiican u fiirsha, si fiican u fiiri. Islaantan waayeel waa, baadiya laga keenay, xanuun aageeda loo keenay. Gabadheed gurigeed ayay joogtaa, meesha ay degan tahana waa kaa ujeedina umaleha. Hadeertaanet Ilaahay ka sokow Maxamed Siciid baa u saaray joodariga, sariirta, cunadaana u keenay. Soonkan horta damaashaaday ku afuraysaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa, Maxamed Siciid ka ajirsada, idinka ka ajirsada, ajir baa ka helaysaan haddaad maanta 100 100 ama laba iskugu dartaan oo gaari taxi a u gadaan. Dadka shaqeynayo maanta gaari aan haysanin ma jiro, ase aan taana ka ahayn. Lug ayuu ku baxaa mararka qaar, $1, $2 maalintii hadduu dhiibo, markay ugu yartahay wuxuu ka baxdo 10, $12 ka baxdo markay ugu yartahay waaye. Waxaa macquul ah inuu jeebkiiska dhiibana dadkaas uu soo darayn ama garasho aysan lahayn. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad u garataan gadoomiye Maxamed Saciid ama Maskiin Umaciine ama sidaa u taqaanaan gadoomiye Maxamed Saciid, inaad iskugu dardartaan oo 100 ama 200, hal gaari taxi, $2,000 waxba maanta ma joogto. Gabdhaha yararka yarkaa magaalada ka wataan wax ay ka joogo maanta qiimo uu ku leeyahay ma jirto. Marka ajir xasanaad Allah idinka siiyaan leeyahay, jannat alfirdaws Allah idinka warabiyaan leeyahay. Dad baa waxay leeyihin waxbaan qaybinay, islaantaasina waa dhinac mareen. Ilaahay baa idinku dhershay, markhaati madoonta Allah waa ujeedaan. Wabilaahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada ka hor?
Nabadeed waay.
Ha soo wanaagsan. Bacdaan taaba maxaa ku jiro?
Bariis tambaaska waay, kanna waxaa waaye saliid, kanna bur, kanna sokor waaye.
Okay, waa iga qolol sooma?
Haa.
Insha Allah. Waxaa ka timaada meel dheer oo ogahay, maasha Allah. Laakiin boonada waa lagu sii soomaan?
Haa.
Marka maasha Allah, intaas saas intaa degan tahay xaafadee?
Dalfure.
Dalfure ma degnido?
Haa.
Maasha Allah. Ma iga qablooto raashinka?
Yaa.
Ma iga qablooto?
Haa.
Ma iga wareegtay macnaha?
Haa.
Haa, gabadhan waa taa curyaan waa iyada masaakiin miskiinta. Dagaaladii Xamar, qaraxyaasha Xamar ayay ku dhaawacantay. Marka maasha Allah, loo soo duceeyey idan il gaar ah loo haayo, ciddii wax kusoo saacidi lahayd ama ku taageeri lahayd, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Ilaa asiiyo ayakana.
Eh.
Khayr ilaa asiiyo intii soo dhiibatay, ajir iyo xasanaad walaalahayn muslimiinta khayr ilaa asiiyo.
Amiin.
Intii soo dhiibatay ajir iyo xasanaad oo lasoo koobi karo ilaa asiiyo, anagana dadkii ku camal fashay ilaa Asalaamu
Amiin ya rabbi, amiin.